Bismillahi raxmaan raxiim. Darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa aayadda falamaa axasa ciisa minhum alkufr oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah, raqamkeedana uu yahay 52. Darsigii hadda aan ka soo baxnay, haddii duruusa min baabi tarbiya, culamaau tarbiya waxay leeyihiin darsigii laga soo baxo iyo kan la bilaabaya waa in la isku xiro. Kolka maxaan soo haynay? Nabiyullaahi Ciise masalan inuu Ilaahay kitaabka baray, wax qoridda, xigmada, Towraat, Injiil, wa rasuulan xaalasi aan baraynaa ilaa bani Israa'iila loo diray. Maxaa lala diray? Annii biannii aniga qad ji'tukum waa idiin imid biaayatin aan idinla imid min rabbikum, rabbigiina xaggiisaan aayad idinkala imid, macnaha mucjiza tadullu calaa risaalatii wa nubuwatii. Maxay ka mid tahay aayadda? Shimbirta dhoobada xaggeedaan shimbiroo kale yaan idinkaga samaynaa. Akhluqu macnaa khalqiga waxaa la yidhaha, ma ogtahay, jaangoyn waay. Yaan samaynaa dayr shimbir u eg, markaasaan afuufaa, shimbiru noqonaa biidn illah. Aniya aniga akhluqu waa abuuraa, macnaha waa jaangoynaa, lakum idinka min adiini dhoobada xaggeeda kahayati dayri shimbir suuraddeedoo kale yaan u jaangoynaa oon u suuraynaa. Fa anfuqu waan afuufaa markaas fiihi fi dayri fiihaa meelana waa jirta ayadoo hay'ada markaa u noqon lahayd yaan afuufaa. Kolkaan afuufana fa yakuunu dayran u ahaana biidn illah, ee aniga idankayga ma aha, isaga asbaabtan buu la imaana. Kolka culammadii hore waxay dhihi jireen markii shimbirkaa uu duulo indhahaba hadduu ka qarsoomo waa dhaca. Waxaa la kala bixinahaa farqi oo shimbirka Ilaahay u abuuray, shimbirkan dadka uu sameeyey, kaasaa lagu kala ma calish. Waa qisas israa'iiliya. Wa uriul agmaha fiyoobeynaa kan indhahala ama indhala-aanta la dhalay, taasaa sii baliiqsanoo xeel dheer yiri mucjizada saa unbuu umarina. Wal abrasa barasta oo cadcadaanka oo dadka lugaha iyo gacmaha iyo meelaha ka soo baxbaxa, kaasna asagana almarad alcudaal aa la yidhaahaa, waa jiro daawo loo waayey, anaa fiyoobeynaa yidhi. Wa uxyii waxaa noolaynaa almowtaa kuwii dhintay biidnillahi aan ku noolaynaa. Oo waxay yidhaaheen iyadana waa iska qiso, Ciise waxaad noolaynaya yidhaheen waxyaalahan mar dhow dhintay, kaali waxaan ku geynaynaa Saam binu Nuux soo noolay, waa soo nooleeyu yidhi. Markaasuu madaxii dhan uu cad yahay. War cadiinkan waa maxay? Sakaraadkii xanuunkii mowdkii iyo ila caddaadeen, welina xanuunkii waa ay hayaan. Adiga laa baas, waa iska qisa israa'iiliya, laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Adiga wuu soo noolayn jiray waxay dhintay. Uxyii almowtaa kuwa dhintaan noolaynaa biidni illahi ayaan ku noolaynaa. Wa unabiukum waa idiin sheegaa bimaa kii ta'kuluuna aad cunaysaan iyo maa kii tadakhiruuna aad kaydaysanaysaan fii buyuutikum aad ku kaydaysanaysaan. Wixii aqalaha idinku jira waxaasaa guriga idin yaalla, waxaad cunteen waxaanaad yaad cunteen. Ina fii daalika kaadaas laaayatana ku sugan lakum idinka idinkugu sugan tahay in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumey. Wa musadiqan xaalanahay kii rumaynaa Ciise saasuu leeya limaa kiiaan rumaynaa bayna yadaya hortayda oo min atawraati ah, waa rumaysan yahay waana bari rabbigaa baro korku ka yaqaana. Iyo waliuxilla inaan baneeyo lakum idinka bacda aladii kii barkii xurima calaykum korkiina laydinka xarimay. Oo Ciise diintiisii Injiil qaar bay yay Towraad ka xarimtay, wixii maaragtay iyaga laga xarimay yay u banaysay. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari iyo wagayri dalika min alaayaati ayadana. Wa bidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaat. Kolna waxay leeyihin weli ubayina, waayo aayad kalena soo aroortay, laakiin midaan baa raajixuu yidhi inay taxliil bacda taxriim tahay. Caddaantana sidii un waay. Caddaanta qole waxay leeyihin way ku muransadaan, muranay iska hayeen Yahuudda, waxaan waa bannaanya ma banaana, tii u caddeeyey. Iyo waliuxilla inaan baneeyo lakum idinka bacda aladii kii barkii xurima calaykum korkiina laydinka xarimay bani Israa'iil. Waji'tukum biaayatin aan idinla imid, intaasoo dhan oo aayada tii hore aayad uu ku bilaabay, haddana waa aayaddii min rabbikum rabbigiina xaggiisaan idinkala imid ee fattaquu Allaha Ilaahay ka cabsada wa adiicuuni anii adeeca. In Allaha macbuudka rabbii rabbigayga waa rabbukum waay. Aniga rabbi aan idiin ahay ma jirto, Ilaahayaa idinkii anigaba rabbi noo wada ah. Facbuduuhu waxiduuhu waay. In Allaha macbuudka rabbii rabbigayga waa rabbukum rabbigiina waay, facbuduuhu caabuda, macnaa waxdahu keligiis caabuda. Haadaa kaa siraadun jid waay mustaqiimun toosan. Falamaa xiina xaalkii axasa uu kasay Ciisa minhum xaggooda alkufra gaalnimo, qaala wuxuu yidhi man ansaari axadka ii gargaara waa kumaa ilallahi ilaahay intii ka ah iigu gargaara. Qaala alxawaariyiina kuwa cadcaday waxay yidhaaheen naxnu annaga ansaarullaahi Ilaahay kuwa u gargaaraaya ah, aamanaa waa rumaynay bilaahi macbuudkaan rumaynay. Washad mara ka noqo Ciisow biannaa annaga muslimuuna kuwa hoggaansamay inaan nahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayno aamanaa waa rumaynay bimaa kiyaan rumaynay anzalta aad dejisay, watabacna rasuula rasuulkana waa raacnay, faktubnaa na qor maca shaahidiina kuwa tawxiidka qira macooda nagu qor.
Wamakaruu way hagarsadeen, wamakarallaahu ilaah hagarsaday, wallaahu macbuudkana khayrulmaakiriina intii wax hagarsatay ilaahaygii ugu khayr badan waaye, ugu khayr badan waaye, ey acrafahum bilmakri waay. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra, intaasoo aayadaha markuu u sheegay kama helin istijaabihi, maaragtay aqbal kama helin. Kolkuu gaalnimadii ka kasay yidhi waryaa ii gargaara, ilaahay aan ugu yeerin. Xawaariyiin waxaa waaye kuwii khullaska ahaa, kol qasaabiin ahana laleeyahay, kol dharay dhaqi jireen, ma aqaana samayn jireen, kol hilibay gadi jireen, kol dharcaday xiran jireen. Calaa kulli xaal kuwa u khaaliska ah xawaariyiin la yidhaaho, sidii nabigaba calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kullu nabiyin lahu xawaariyun wa xawaariyi azubayr. Falamaa xiina xaalkii axasa uu kasay Ciisa Ciise minhum ay min bani Israa'iil alkufra gaalnimada uu ka kasay, qaala wuxuu yidhi man waa kuma ansaari iyo gargaara ilallahi, ilallaahidaas lagu taxatisiyu yidhi oo isku gudbay, macnaa ilallaahi ilahay intii ka xaal aan ugu yeerayno waay. Man waa kuma ansaari ii gargaara, nadcuu xaal ilallaahi ilaahay intii ka ah aan dadka ugu yeerayno. Qaala alxawaariyuuna kuwii saafiga ahay waxay yidhaaheen oo qowmu Ciise saafiga ahay, naxnu annagaa ansaarullaahi ilaahay kuwa u gargaaraaye ah, aamanaa waana rumaynay bilaahi macbuudkaan rumaynay, washhad nabiyow Ciisow ka marag noqo, nabi Ciisow biannaa annaga muslimuuna kugu hoggaansanmay inaan nahay marag ka ah. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayno aamanaa waa rumaynay yidhahan xawaariyiinta, bimaa kii aan rumaynay anzalta aad dejisay, watabacna rasuula rasuulkaan raacnay oo Ciise ah, faktubnaa noqor oo maca shaahidiina kuwa marakaca oo qira diinta xaqa ah oo islaamka ah nubuwada Ciise nagu qor. Wamakaruu wamakar allahu wallahu khayru lmaakiriin. Ee markaasaa banu Israa'iilkii ku kufriyey wa khaasatan alyahuud yay makri bilaabeen yidhi. Ee makriga maxay tahay? Ciise inay dilaan yay goosteen. Kolka sidee yeelayiin? Kolkaas niman rumaaniyiin ah dhulka dawla ku oo gaalo faajiriin uu yidhi. Ee ayaga waa iska un wadaado culamo un bay iska yihiin dadkan oo maaragtay banu Israa'iilka. Kolka waxay yidhaahaan nin oo madax ka ah Baytulmaqdis ninkii u tageen, waxay oo faajir caddaysta ah, waxay yidhahaan nin xuna meeshaan jooga yidhaheen oo diintaada in la raaco aanan oggolayn oo shacabkii fasaadinaya oo nin xun ah. Haddana waxay yidhahen waaba ibnu zinyatin, haddana waladu zinyati, zinaaba lagu dhalay, se bes soo qabtuu yidhaha madaxa ka soo duleeliye, bir uga kawiya madaxa keena. Ee nabiyullaahi Ciise qiso badanaya meeshaas ku jirtee, kolkii uu ogaaday xaalkoodii oo guriga ay ku soo dhow yihiin yuu zinzaanada ka baxuu yidhi xagga zinzaanada xagga gadaal guriga meesha bannaano u yar baxay, meeshaasaa ilaahay u qaaday. Marka kolka shabihiisii yaa kuwii meesha joogayna waa u tirsanaayo yidhi, tirsigooda waa la yaqaanay, 1 2 3 11 ahayn 13 ahayn waa la sheegay. Kolka mid unbaa un asagii u ekaaday un. Kolka qisada waa badan tahay. Ciise wuxuu yidhi ninkee jannada maaragtay rafiiq igula noqonaa oo shabayga lagu ridaa? Midkii u yaraa yidhi aniga, haddana waa yarayso waa ku celiya aniga aniga, saddex goor markuu aniga yiruu yidhaaye. Kolka waa u tirsanaayaan kuwan, Ciisena gooniyaha waa la ogaay. Kolka markay soo galeen Ciisihii waayan midkaanay dileen. Marka hadday dileen dadkii way tiriyeen, hadday tiriyeen dadkii midaa maqan. War haddii maaragtay Ciise aawey, marka haddii Ciise aan dilnayna kii kaloo inta joogay aawey? Ilaa yowmina haada walaakin shubbiha lahu, sidii ay ku taagan yihiin, wax jidoo u baxay male, waxay Ciise oy dileenna male. Kolka ayaga makrigaasay sameeyeen, ilaahayna waa hagarsaday, ilaahayna makriga ka yaqaan. Ilaa yowmina haadaa wareerkaas yuu ku riday, kiiyay qabteen oy dileen oy salbiyeen. Oo kan hadduu Ciise yahay aawi saaxiibkeennii kale oo meeshaan maaragtay nimanka kol waxay ku leeyihin kaasaaba wadayba, kaasay lacag soo siiyeen 30 dirhaman miyuu yidhi. Markaasuu yidhi anigaa Ciise idin tusa, waxaadna Ciise ku garan kartiin markaan u tagno waa isku duubaan, waa salaam, waa dhunkanaa ninkaas an salaama asaga ogaada. Sidii markuu yeelayba asaga yaaba Ciise u ekaaday. Ciisihii waaba kacay, zinzaanadu ka baxay, waa baxa, hadday soo noqdaanba kiyay dileen. Kii markay dileen waa waayeen. War Ciise aawe, kiise aawe, Ciise haddaan dilnay saaxiibkayna aawe? Kolka saaxiibkii sidaas shabah dheyhi ay galeen weli ku joogaan. Wamakaruu waa magarsadeen, waa hagarsadeen, wamakarallaahu ilaah hagarsaday ayagana, wallaahu ilaahayna khayrulmaakiriina, inta wax hagarsatay ilaahay ugu khayr badan waaye, ay aclamuhum bilmakri saasay ku fasiraan. Udkur xus id waqti qaala allah uu yidhi yaa Ciisa Ciisa innii aniga mutawafiika Rabbigii ku oofsanaan ahay, waraaficuka ku koryeelaa ilaya aniga intii kaan kuusoo koryeelaa, wa mudahiruka waa ku dahira, waa kaa fakinaa min aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, wa jaacilu ladiina kuwii rabbigii ka yeelaan ahay itabacuuka ku raaceen fowqa aladiina kuwii dushoodan yeelaa kafaruu kufriyeen ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa intii laga gaaro. Uma bacdigeeda ilaya anigu intii ku marjicukum noqodkiina yahay, fa axkumu waa xugminaa baynakum dhexdiina fii maa kiihan idinkala xugminaa kuntum aad ahaateen takhtalifuuna kuwa iskhilaafa fiihi maaga fiigiisa isku khilaafa. Ee aayaddan he sidii maaragtay Ilaahay uu makriyey tiyay noo tafsiirinaysa oo Ciise Ilaahay wuxuu yidhi anigaa ku oofsanaa ku qaadanaya. Horta laba waa la isku raacsan yahay, Ciise inuu aakhiru zamaan iman doono oo maaragtay uu wixii ahlu kitaabana marka ay rumaynayeen oo jizyada la ridayo oo doofa saliibka la jibinayo oo doonfaarka uu dilayo, midda ayada axaadiis mutawaatir ah taasaa ku soo aroorto, lama inkari karo. Wainahu lacilmun lisaacati, aayaddana sidaasa ishaarayo inuu calaamo u yahay ashraatu saacati uu ka mid yahay. Kolka dadka diida oo la diintan muxuu soo doonaa Ciise Nabi Maxamed taam yeelay ilaa sidaasay qiyaamaha ku dhammaani ee kuwa caqlaaniyiin la yidhaaho waayo. Kolka mar haddii nas lahaayo xadiid lahaayo aayaddiina ay ishaarto tafsiirkeeda oo xamili karo, markaa asaga ah ra'yiyaa la raaca ma jirto. Laakiin Ciisena inuu Ilaahay kor u qaaday ayadana waa sugan tahay, labadaas mafruuq minhu waayo. Laakiin ilaa muddadan ilaa yowmi alqiyaamati rabbi agtiis miyuu ku nool yahay mase waa dhinto waa soo noolaynaa? Maa yakhusunaa hada kullu sawa qudrada Ilaahay waa karaa calaa kulli xaal. Qolo waxay leeyihin mutawafiikudaas waa la dilay, wallahu yatawafa alanfusa, kaasaa ma aragtay yay soo deliishaan mutawafi ee dili waay. Wayuwafiihim uufa ujuurahumna waa jirtaa moogtahay oo hebel diintiisi u oofsaday, macnaa anaa kale ku qaatay, taasaa raajix uu yidhi. Idkur xus id waqt qaala Allahu Ilaahay u yidhi yaa Ciisa Ciisow inii aniga mutawafiika kii ku oofsanaanay ku qaadanaya. Qolo waxay leeyihiin naftaa markii laga qaaday muddo yar haddana waa loo soo celiyey. Calaa kulli xaal waraaficu kowka rafcigaana waa la isku raacsan yahay inuu qabla yowmi alqiyaamati inuu aakhiru zamaan imaanaana waa la isku raacsan yahay, labadaas mafruuq minha waay. Waraaficuka rabbigii ku koryeelaanahay ilaya aniga intii kaan kuusoo koryeela, wa mudahiruka rabbigii ku dahiraanahay oo kaa fakina min aladiina kuwii xaggooda kafaruu kufriyan waa kaa khallisa, wa jaacilu ladiina kuwii rabbigii ka yeelaanahay itabacuuka adiga ku raaceen fowqa aladiina kuwii korkoodan yeelaa kafaruu kufriyeen ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Ee markaasay qaybsameen oo kuwa Ciisay rumeeyeen oo Cabdullaahi wa rasuuluhu, kuwana waa Ilaahay yireen, kuna waa ibnulilaah yireen, kuwa waxay yireen thaali thalath. Kolka markii ay dagaalameen kuwii tawxiidka adkaaduu yidhi. Kolka ilaa yowmi alqiyaamati in alla intii maaragtay wuxuu leeyahay ahwan ah ama dadka muslimiinta u adag ama kuwa ugu roon kuwaasaa yaa had iyo ka jeer ka adag kuwa kale. Calaa kulli xaal kuwa asaga raaco xaqan u raacay waa kuwa islaamka, kuwaasaa haddana hee muslimiinteennan waay, waana kuwa kale waa ka koraynayeen caaqibada iyagunbaa iska leh. Wajaacilu ladiina kuwii rabbigii ka yeelaana itabacuuka ku raaceen fowqa aladiina kuwii dushoodan yeelaa kafaruu kufriyeen ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamaha intii laga gaaro, qiyaamaha yoomkiisa intii laga gaaro. Uma bacdigeeda ilaya aniga intuu marjicukum noqodkiina yahay fa axkumu baynakum dhexdiinaan kala xugminaa fii maakii kuntum aad ahaateen takhtalifuuna kuwa iskhilaafa fiihi maaga fiigiisa isku khilaafa, oo wixii ahlu xaqana janna la gelinaa, wixii ahlu baatilana naara la gelinaa. Kolka xukunka Ilaahay yowma alqiyaamati tanfiidkaas waaye la fuliyo. Waa kan he fa ama aladiina duulkii kafaruu kufriyeen, waa kan xukunkii dadkii waxay isku khilaafeen la kala xukmiyey. Fa ama aladiina duulkii kafaruu kufriyeen fa ucadibuhum waa cadaaba cadaaban cadaab, cadaabka shadiidan daran fi dunyaa adduunyada fiigeedan ku cadaaba, waalaakhirati wa fi laakhiratina waa ku cadaaba. Wamaa lahum walxaal maa lahum ayaga uusan u sugnaano min naasiriina kuwa u gargaara inaan u sugnaanin yaan ku cadaabayaa fi dunya waalaakhira. Wa ama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu asaalixaati camalyaalo susuban camal faleen fa yuwafiihim waka tawafiga meeshaasuu geli karaa. Rabbi waa u oofinaa ujuurahum ajriyaalkooda u oofina, yacni ujuuradooda buuxdu siina mutawafiikooda meeshaasna waa tafsiir, yani anaa ku qaadanaya waa. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa dulmi falay ma jecla. Wallaahu aclam. Alxamdu lilah. Darsigeenaan hadda waxaan ka bilaabaynaa aayadda daalika natluuhu calayka min alaayaati wadikri alxakiim oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah oo aayadda raqamkeeda 58.
Laakiin kii hore haddaan wax yar soo durmarro, ee qoladii maaragtay nabiyullaahi Ciisa diiday iyo qoladii rumaysay, qoladii rumaysay Ilaahay kordhigay oo ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro, kuwaasoo maaragtay yuu ka adkaysiiyey. Haddana wax alla waxay isku khilaafeen qoladii diiday iyo qoladii ogolaatay, Ilaaha qiyaamaha kala xukmin doona. Fa ama aladiina kafaruu fa ucadibhum cadaaban shadiidan yiri Rabbi. Fa ama aladiina duulkii kafaruu kufriyaan fa ucadibhum waa cadaaba cadaaban cadaabkoo shadiidan daran fi dunya addunya fiigeeda ee biaydi lmuslimiin aan ku cadaabaa waay. Ee sidaasaa la yeelay oo waa yahuud matalan Madiino degnayd, wax la laayay, wax la baabi'iyey, waa laga adkaatay. Haddana ila alaan sidii un baa loo daba joogaa, inkastoo is adkaynayan waxba mataraayiin. Aayaddaasaa ku rumowday: wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyama. Ilaa annagaa nabiyullaahi Ciise raacnay oo rumaynay. Waalaakhirati wa fi laakhirati, aakhira fiigeedana waa ku cadaabaa, naaraa la gelina. Walxaal maa lahum ayagu usan u sugnaanin min naasiriina kuwa u gargaara. Duulka mu'miniinta oo rumeeya oo Ciise raacay, ambiyadoo dhanna raacay. Wa ama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaati camalyaalo susufan camal faleen, fa yuwafiihim Rabbi waa u oofina ujuurahum ujuuryaalkooda u oofina, macnaa wixii oo hawaab ay lahaayeen waxba ka maqnaynaa la siina. Wallaahu ilaahina laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa dulmiga fara ma jecla. Daalika kaadaas intaan ayaad oon soo akrinay, natluuhu Rabbi waa akrinaynaa yiri Rabbi, caleyka korkaada Nabi Maxamed ayaan ku akrinaynaa, min alaayaati xaal uu ka mid yahay iyo wadikri dikriga alxakiim, qur'aanka alxakiimi almuxkami la sugay. Ee meeshaani ayaddan waataan nidhi suuraddan suuratu Ali Cimraan min awalihaa ilaa dhowr iyo 80 aayadood wafdigii Nasaara Najraanay kusoo degtay. Kolka wafdigii Nasaara Najraana 60 ayagoo ah yimideen oo owr saaran. Najraan meesha la yidhaha Sacuudiga junuubkiisay ku taallaa, meel waadi ahy magaalooda maaragtay qararkeeda raacsan tahay, dhowr iyo 70, mar wuxuu leey 73, dhowr iyo 70 magaalo waay. Subaxdii faraska hadduu meesha darafka ah ka ordo ilaa gobolka u dhaco ayadaasu dhex socona. Kolka xadaaro qadiimay leeyahay, asxaabulkhuduudna meeshaas ahayd. Kolka meeshaasay wafdigaa ka yimideen oo nasaaraa ah oo 60, xataa wuxuu yidhi 12 meelahaas, 14 meelahaasaa marjicooda ahay. Caaqib mid la yidhaaha weliba usii culumaysnaay. Kolka wixii ra'yi ah asagaa marka dambe lagu dhammayn jiray. Kolka waa kana la yidhi nabiga nabinimadiisa ogolaada. Waxa kan hadda qur'aankan aad maqlaysiinoo min awali suurati ilaa meeshan waa shay uu Rabbi nabiga ku akhriyey oo waxyi ah. Kolka ogaada, waana waafaqsan yahay wixiinii rumeeya. Ciisena ogaada inuu maaragtay addoon Ilaahay yahay oo rasuul Ilaahay yahay, oosan Ilaahayna ahayn wiilkiisana ahayn, asna ahayn thaalithu talaatat. Ay saddexdii u qaybsameen ayaga laftooda. Qolo waxay yidhahdeen ibnullaahi waay, oo maxaa u daliila? Ruuxun minhu yaa u daliila. Qolo waxay yidhaheen maaragtay thaalithu halaasatin waay, maxaa yeele Ilaahay markuu hadlaa inaa iyo naxnu iyo sidaasoo cabiraa. Kolka waa lala jiraa, Ciise iyaa la jira, saasay maaragtay yay leeyihiin. Qolada ibnullaahi waalana oo Ilaaha dhalay waxay leeyihiin man abuuhu. Kolka tiiyaha lagu wada radiyey giddi. Ee meeshaan wa ruuxun minhu aad leedihiin asagaa dhalay, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, dhulka dhan ma Ilaahay dhaliyay iyo cirka. Ee meeshaan aad leedihiin masalan man abuuhu, oo aabbo hadduusan lahayn Ilaaha dhalay miyaa? Ciisa Aadamaa ka daran marka oon aabbihii hooyaba lahayn, mana dhehaysin maaragtay Ilaaha dhalay. Ina masala Ciisa cinda Allahi ka masali Aadama khalaqahu min turaabin waa midaan oo maaragtay inaa iyadana ma tusinayso, waa min baabi maaragtay tacdiim waa. Ina daalika kaadaas natluuhu waa akrinaynaa, caleyka korkaadaan ku akrinaynaa, madkuurka qur'aanka aan soo sheegnay Nabi Maxamedo, min alaayaati xaaluu ka mid yaan kugu akrinaynaa, iyo wadikri qur'aanka alxakiimi almuxkami la sugay. Ina masala Ciisa, Ciise sifadiisa, cinda Allahi ilaah agtiisa ugu sifo ah ka masali Aadama, Aadam sifadiisoo kale waay. Khalaqahu Rabbi Aadam waa abuuray, min turaabin caruu ka abuuray. Uma bacdigeed qaala Rabbi uu yidhi lahu liAadam kun ahaa buu u yidhi, fa yakuunu fahuwa yakuunu waa ahaana. Kolka dadka afar qismada caqliga ah, wax aabbihii hooye labadaba leh waa annagaa ka mid ah. Wax aabbihii hooye midna aan lahayn waa Aadam. Wax min abin laga abuuray waa Xaawa. Wax min arta min ummin faqad laga abuuray waa Ciise. Kolka midaas Ciise haddaad leedihiin Ilaaha maaragtay dhalay aabbala'aanta, Ciise haddaad Ciise saa leedihiin, Yacnii aabbala'aantaasu ku noqday Ilaahay wiilkiisii ee Aadamna oo kale un waay. Ina masala Ciisa, Ciise sifadiisa cinda Allahi ugu sifo ah ka masali Aadama, Aadam sifadiisa oo kale waay. Khalaqa Rabbi waa abuuray hu Aadam min turaabinu ka abuuray. Kolka Soomaalidana waxay leeyihiin qaarkood dadka ahlucilmiga ma dhahayiin iyo dad ma aragtay kutubahan waxbaa lagu soo qorqoray aan macno lahayn ooy leeyihiin Aadam min nuuri Maxamedin, nabiga nuurkiisaa laga abuuray calayhi salaatu wasalaam. Ma jirto min turaabin. Kolay isku qabsadeen matalan Soomaalida kuwa isku qaqayliyeen, kolkaasay ay yidhahan qur'aankan ku kala baxno, ka masali Aadama khalaqahu min turaab, ee Aadam cara laga abuuraa ku taala ma nuuri Maxamedana nabigaad nacab tihiin waay, nabigaad diideysa oo qaylo nabigaad diidiin maa maya, waa in xaqa la raaco. Ina masala Ciisa cinda Allahi ka masali Aadama oo kale waaye, Aadam sifadiisa oo kale. Khalaqa Rabbi waa abuuray hu Aadam min turaabina, caruu ka abuuray. Uma qaala lahu, qaala Rabbi wuxuu yidhi lahu liaadam kun ahaw, fayakuunu fahuwa yakuunu, waa ahaana. Mudaaraca la cabirayo tajadud iyo istimraar taasay keen. Wuxuu kun yidhaahba Rabbi waa un ahaana. Alxaqu xaqa min rabbika, rabbigaada xaggiisu ahaaday. Falaa takuunanna ha ahaa, falaa takun ha ahaaninoo min almumtariina kuwa shakiya ha ka mid ahaanin. Faman xaajaka ninkii kula dooda Nabi Maxamedow fiihi fi lxaqi kugula dooda min bacdi maa jaaaka kii ku yimid bacdigeeda oo min alcilmi ah bacdigiisa xaqa kugula dooda, faqul tacaalow kaalaya nadcu u yeernaan abnaa'anaa wiilashannada iyo wa abnaa'akum wiilashiinaan u yeeraynaa, wa nisaa'anaa naagahanaga iyo wa nisaa'akum naagihiinaan u yeeraynaa, wa anfusanaa nafyaalkanaga iyo wa anfusakum idinka nafyaalkiinaan u yeelaynaa. Uma nabtahil waan tadarucaynaa, rabbiyaan tuugaynaa, tadaruc ku tuugaynaa. Fa najcal yeella markaas lacnatallahi Ilaahay lacnadiisa cala alkaadibiina kuwa beenta sheegay korkoodaan yeelaynaa. Ina haadaakaas lahuwa asaga alqasasu qiso waay cilmi alxaqu oo sugan. Wamaa min ilaahina ma jiro ila Allahu macbuudka ma ogihi. Wa ana Allaha macbuudka lahuwa asaga alcasiizu haaliba alxakiimu oo falsan. Fain tawallow hadday jeestaan fa ina Allaha macbuudka caliimun Ilaahayga og waay bilmufsidiina kuwa wax fasaadinayo og yahay. Kolkaa meeshan waxaa waaye alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin, xaqa Rabbiga xaggiisu ahaadoos kaaga yimid. Kolka adiga ha shakinin xaqaas. Ninkii kula dooda miya cilmigii kuu yimid bacdigeed xaqii kugula dooda mubaahalo ku samey. Mubaahalo horta maogtahay shay la arka wuxuu leeyahay xalli nihaa'i ah. Dadkii ayagaa kala kakabanaa ma ogihi war waxaa kan aad hayseen waa baatil iyo ma ahe baatil mahayne adinka haya isu kan keena. Marka wax alla waxaad haweenkiina iyo carruurtiina soo kaxaysta adinkana imaada, annagana sidaasoo kale Ilaahay aan wada tuugno oon barino. Kolkaas fa najcal lacnatallaahi cala alkaadibiin, kuwa beenta sheega markaas lacnad aan madaxa kaga tuurno, markaba waa halaagsamayeen. Kolkii uu u sheegay aayaddii loo sheegay loo caddeeyey wafdigii Nasaara Najraana qur'aankan lagu akhriyey, way diideen inay maaragtay qiraan risaalada nabiga, inay qiraan ay qur'aankan rumeeyaan way diideen. Kolka kaalaa yidhi marka mubaahalaan samaynayna. Nabiga Faatimuba u yeeray iyo Xasan iyo Xuseen iyo Cali, asagayaa yimid. Kolkaas kaala yidhi adinkana mubaahalaan samaynaynaa annaga iyo adinka qolada beenta sheegaysa qolada ayadaa inaan aan lacnad ku ridno. Kolkaasay ka maaqmaaqeen oo ka giirgiirteen, way wadeen wadeen. Markaasay waxay u tageen Caaqib ninkii la dhihi jiray, war xaalkii oo maaragtay wadaadadooda marjaca midka ugu dambeeya wa war xaalkii meeshaasuu maraa maxay kula tahay? Waxay ila tuhuu yidhi waad ogtihiin horta kutubteennay ku taalla nabiga aakhiru zamaan lasoo bixin doono oo carabi ah Qurashi Haashimi ah, annaga ma hubno laakiin kii inuu yahay suuroobo. Mar hadduu suuroobo haddaan la mubaahaloonana inuu asagii noqdaa la arkaayo, wax duriyo oon ka tegaynana male, markaa waa baaba'aynaa. Nuwaadichu aan iska sagootin tiyaa laysku raacay. Marka waxaa la mubaahalo kula samayn mayno, diintaynana waa iska haysanayna, adna kuma rumaynayno, laakiin waxaan doonaynaa meesha Najraan la yidhaaho nin amiin ah inaad noo na raaciso oo xaakim noo noqdo meeshaa nagu xukumo magaaladaas oo dadka madaalimta u kala qaado. Amiinaan idin raacinaa uu yidhi, ayu amiinin oo u kaamilsan. Ee Cali bin Abi Taalib wuxuu radia allahu canhu maalinkaas sidaan madaxnimo aan madaxa uga soo taago u jeclaadoo kale ima soo marin. Aan soo kaluhu yahay amin dheer aan soo kacay duhurkiiba oon madaxa taagaan kolba nabiga istusaa inuu iqabto. Abi Cubayda Caamir bnu Jaraax kaasuu nabiga soo qabtuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu ummatin lahu amiin wa amiinu hadihi lummat umma Abu Cabdillah Abu Cubayd Caamir bnu Jaraax. Ninkan waagi asagaa la raaciyey, asagaa magaaladaas yaa xukumi jiro madax ka ahaay. Waa ka Dalika natluuhu calayka min alaayaati wadikri alxakiim. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Alxaqu xaqa min rabbika, rabbigaada xaggiisu ahaaday. Falaa takun ha ahaan min almumtariina, kuwa shakiya ha ka mid ahaan. Faman xaajaka, ninkii kula dooda Nabi Maxamedo, fiihi fi lxaqi kugula doodo, min bacdi maa jaa'aka, kii ku yimid bacdigiisa oo min alcilmi ah, kii ku yimid oo min alcilmi ah bacdigiisa xaqa kugula dooda, faqul dheh: tacaalow kaalaya, nadcu waa u yeeraynaa, abnaa'anaa wiilashanadaan u yeeraynaa, wa abnaa'akum wiilashiinana waa u yeeraynaa, wa nisaa'anaa naagahanagana waa u yeeraynaa, wa nisaa'akumna waa u yeeraynaa, wa anfusanaana waa u yeeraynaa, wa anfusakum nafyaalkiinana waa u yeeraynaa. Uma nabtahil. Waa aragnay waagii maaragtay xamarkii hore tawxiidka aada loogu murmay, nin banaanka joogsadoo yidhi mubaahalaan rabaa, waa la kala cararay, wax kula mubaahaloona ma jirtaa la yidhi oo dadkan tawxiidka wada ahay. Uma bacdigeeda nabtahil, tadarrucnaan oo Ilaahay tuugnaan, tadarruc iyo khushuucan ku tuugaynaa. Fanajcal yeella markaas lacnatallahi, ilaahay lacnadiis, calalkaadibiina kuwii beenta sheegay korkooda yeellaa. Ina haadaa kaas qur'aanka lahuwa asagaa alqasasu qisa alxaqu oo run ah. Wamaa min ilaahinna ma jiro Ciise ilaahu yahay lama arka ila Allahu macbuudka moogi. Wamaa min ilaahin ila Allahu wa in Allaha macbuudka lahuwa asaga alcasiizu ilaahay qaalib oo alxakiim oo falsa. Fain tawallow hadday jeestaan, fa ina Allaha macbuudka caliimun ilaahay og waa bilmufsidiina kuwa wax fasaadinaha og yahay. Meeshaana waxaa laga qaadanaya yiri wax alla wixii xaqa diido oo ka jeesta mufsid waa. Qul yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisa, tacaalow kaale, ilaa kelimatin kelimo intay u kaale, kelimadaasoo sawaa'in jin ah, baynanaa annaga iyo baynakum adinka dhexdeena jin ku ah. Oo maxay tahay kelimada? Allaa nacbuda inaanaan caabudin waa ila Allaha macbuudka ma ogin, oo walaa nushrika bihi billahi shay-an aanaan u sharig yeelin, walaa yattakhida bacdunaa barkanagana bacdan barka kale arbaaban ilaahyo oo ka yeelanin min duuni illahi ilaahay ka sak. Fa in tawallow hadday jeestaan, faquuluu dhaha: ishhaduu marag ah ka ahaada biannaa annaga muslimuuna kuwa hoggaansamay inaan nahay ogaada. Kolka aayaddan aayatulcadli waay. Cadliga aayadda waxaa waaye waa in dadkao dhan Ilaahay ay caabudaan qaa'iman bilqisdi. Shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisdi. Tawxiidka maaragtay cadligu ku taagan yahay inaanaan annaga dhexdeenna ilaahyo iska dhiganin oo ilaahaas rabbigeenna wada oon u sinanahay aan caabudno wa. Qul yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisa, tacaalow kaale, ilaa kelimatin kelimo intay kaa u kaale. Ee kelimahay naxwele ay dhihi jireen xarfun wa ficlun. Kelimo waxaa la dhihi karaa jumlo mufiida waa la dhihi karaa. Oo hadda masalan kelimada meesha maxaa lagu jeedaa? Anlaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illah, taasoo lagu jeedaa waxaa waaye sawaan baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illah. Intaas waay kelimadaas u kaalaya. Kelimadaasna waa midaan u sinannahay oo ilaahaasaan wada caabudaynaa wa. Ee waa midii maaragtay kolkuu Hiriqlo nabiga u dhigay waraaqda uu hoos uga dhigay min Maxamedin rasuulillaahi ilaa cadiimi Ruum, aslim taslam fain abayta fainamaa calayka ismu alariisiyiina oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Aslim Islaam, taslam nabadgesha, haddaad diidana ninka wax alla wax adiga ku raacsan dembigooda adigaa wada. Kolkaasoo ayaddaas nabiga calayhi salaatu wasalaam hoos uga dhigay qul yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Kolkaas Abi Sufyaan xadiidkiisii waa tii maaragtay ku jirtay qul oo Bukhaari ahay. Qul yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisa, tacaalow kaale, ilaa kelimatin kelimo intay kaa u kaale, kelimadoo sawaain jin ah, baynanaa annaga iyo baynakum adinka dhexdeena jin ku ah oo qolo aynan eh ku ahayn. Baynada ilaa midda dambe la gaaro lama laqbay dhihi jireen hadda Soomaalida, laqbadaa kaa xumaana. Oo maxay tahay kelimada? Allaa nacbuda inaanaan caabudin waayo ilallaha macbuudka ma ogin, oo walaa nushrika anaanan shariigeenino bihi billaahi anaan shay anna anaan u shariig yeelin, walaa yattakhida bacdunaa barkanagana bacdan arbaaban ilaahyo uusan ka yeelan min duuni illahi ilahay kas waka. Baynanaa annaga sawaain jina baynanaa annaga iyo baynakum idinka dhexdeena jinku ah sidaas wa. Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illah. Ee kelimada alqaa fulaanun kelimatana lagu leeya waana khudbo kaamila. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fii Ibraahiima wamaa unzilat itawraatu walinjiilu ilaa min bacdih afalaa tacqiluun. Aayaddaasaan darsigeenna maanta ka bilaabaynaa insha Allah. Waa aayadda 65aad, raqamka 65 ah oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Darsigii hore haddaan wax uga noqonno, horta waxaa la soo hayey Wafdigii Nasaara Najraan. Najraan waxaan ri waa magaalo oo hadda ku taalla Sacuudiga junuubkiisa, waa magaalo waadi labadiisa dhinac ku taalla, ilaa 73 qaryo waa layidhi. Subaxdii faraska hadduu geeskan ka horto ilaa geeska kale gobolka ugu dhaca. Kolka magaaladaasaa wafdi soo dirtay, niman nasaare aha degnay, yahuudna waa degnaayeen mar oo asxaabulkhduudi ayagayba ahayd sababtay ku dhacdo meeshaas ahayd. Kolka wafdigaasaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, 60 ayagoo ah oo ninba ritigiisa saaran yahay oo culamo 14 ay la jirto oo nin caaqib la yidhaha markaasuu asaga marjic u sii yahay. Qisadaasaan soo haynay. Kolkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la xujaytameen oo ay sheegeen Ciise inuu ilaahay yahay, nabigana uu yidhi calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi wa rasuuluhu waay. Kolka maxaad ilaahay ugu sheegteen? Qolo waxay yidhaheen ma aragtay waa ilaah, maxaa yeelay yuxyi lmowta yubri'u lakmaha. Qolo waxay yidhaheen ibnullaahi waaye, man abuuhu haddaa diidaya aabbihiis ah. Qolo waxay yidhaheen haalisu halaasatin waa saddex ilaaha jirta, maxaa yeele ilaahay daa'iman qur'aan kolkuu hadlaa inaa iyo naxnu iyuu ka cabiraa. Ee tiyuu nabiga ka wada radiyey midda uu yidhi ma aragtay man abuuha aad tiraaheen, yacni ina masala ciisa cinda Allaahi, ilaahay qur'aankay soo dejiyey. Ee suuradda waxaan rihi aalatu Cimraan, Aalu Cimraan awalkeeda ilaa dhowr iyo 80 waxay ahayd sabab nusuulka wafdigaas ahayd. Ina masala ciisa cinda Allaahi ka masali aadama khalaqahu min turaab. Haddaad Ciise u caabudaysaan yacni aabbo male hooye un moogiye ee aadana caabuda marka waa ilaah dhaha. Kolka wakaa middaan oo ma aragtay nuuntana naxnu iyo inaada iyada tacdiim, middaan kale oo ma aragtay aada leedihiin ibnullaahi waaye, yacni ilaahay wiilkiisa, ama aada leedihiin maaragtay haalisu halaasatin saddex ilaahu saddexeeyaa, ama huwa alilaahu yuxyi almowta wayubru lakmaha. Kana ma aragtay mucjizo rabbi ilaahay uu siiyey waaye oo ma tusinaysa ma aragtay inuu ilaah yahay haddii ayaddaa rabbi uu siiyey oo rasuul uu ka dhigay. Calaa kulli xaal markii dambe way diideen, markaas awalaanay soo sheegnay. Kolkaa mubaahalo la sameeyaa la yidhi faman xaajaka fiihi min bacdi maa jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaana wa abna'akum. Mubaahaladiina markay ninkaa caaqib la yidhaaho u sheegeen, ee markii dambe hadalkii u gaaray wuxuu yidhi waa ducuuh. Meeshaas ay nabiga sagootiyeen jizya lagu qadaray, Abu Cubayda lagu daray oo madax noo axad amiina nagu daray yidhaheenoo na xukmiya wax noo kala qaabeledka xukuma ayu amiinna lidinku daraa, saasaan soo sheegnay. Haddana aayaddii u dambeysay waxay ahayd kaalaya ahlu kitaabow kelimo oo noo dhexaysa oo ina ninka nin jawr ku ahayn, waa inaan ilaahay caabudno oo ilaahay waxaan inaan caabudin oo asaga anaan u shariig yeelin oo anaga barkan barka kale ilaah ka dhiganin, sidaas ahayd arbaaban min duunillah. Kolka hadda aayaddaanan gelayna waxaa waaye markaa wafdiga ay yimaadeen oy Madiine yimaadeen, wafdigaa nasaara Najraan, yahuudna waa joogtaa ma ogtahay, oo Madiine gaararkeeday degan tihiin, Banu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Qaynuqaac iyo midii halkaasay degan yihiin. Kolka way yimideen ayagana markay maqleen bacdalcasri yimideen, uu yidhi masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa la fariisiiyey, inaan tukanaan rabnaa yidhi salaadanadii way tukadeen, mashriqay u tukadeen. Kolka meeshaasaa yaahe la wada hadlay nasaara iyo Najraan, nasaara iyo yahuudi. Kolka yahuudi waxay yidhaaheen Ibraahim wuxuu ahaa yahuudi u ahaa, nasaarana waxay yidhaheen Ibraahim nasaaro ahaa, saasay yidhaaheen. Kolka nasaaraa waa calaa diini Ciisa, Ciisena waaba ka dambeeyey Ibraahim, Muusena isagana yahuud calaa diini maaragtay Muusa waay, Muuse oo tooreedana waaba ka dambeysay Ibraahim. Kolka waxaa laleeyahay waxaad ogtihiin aad ku doodeen oo markii kutubtiina lasoo dejiyey kutubtii waxbaad ka ogtihiin haddaad run ka sheegaysiin ilaa yowmikum haada waxaad ogtihiin waa ka hadli kartiin, laakiin waxaadnaan ogeyn maxaad ugu doodaysaan? Yaa ahlalkitaabi kitaabka ehelkiisa oo lima tuxaajuuna maxaad u doodaysaan fii Ibraahiima, Ibraahim fiigiisa maxaad ugu doodaysaan fii shani Ibraahim, walxaal maa unzilat itawraatu towraad aan la soo dejinin iyo walinjiilu injiil ilaa min bacdihi ma ogyihin. Ibraahim gadaashiisaybu injiil iyo yay timid iyo towraadba. Afalaa tacqiluuna ma wadnaan ka tegi. Haa tanabahu baraarugay antum adinka haaulaa iyo haaulaani kuwaanow xaajijtum waa doodeen fii maa shay aad ku doodeen lakum adinku idin sugnaaday fiihi maaga cilmun idinku sugnaaday.
Fii maa lakum bihi cilmu, fii maa shay aad ku doodeen, lakum adinka idin sugnaaday, bihi maaga cilmu, waa intii kutubihiina lasoo dejiyey intii ka dambeysay. Falima tuxaajuuna, maxay u doodaysaan, fii maa shay laysa lakum adinka asan idin sugnaan, bihi maaga cilmun asan idinkugu sugnaan. Wallaahu ilaaha yaclamu og, wa antum laa taclamuuna ma ogdiin. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka eelkiisa, lima tuxaajuuna, maxay u doodaysaan, fii Ibraahiima, fii shani Ibraahim. Ee nabiyullaahi Ibraahim qolo la arko way jeceshahay oo way rumayso, way ku faantaa. Sidaasay maaragtay qolo la arka hadda yahuudna ay leedahay Ibraahim oo ahay, nasaarana Ibraahim yahuudu ahaa ay yahuud leedahay, nasaarana ay leedahay Ibraahim nasaaro ahaa. Waana beentood. Lima tuxaajuuna, maxaa u doodaysaa, fii Ibraahiima, fii shani Ibraahim, falxaal maa unzilat itawraatu aan la soo dejinin tawraatu iyo walinjiilu ilaa min bacdi Ibraahim ma ogihi aan la soo dejinin ka horba. Afalaa tacqiluuna, ma waadnan ka sayn? Haa antum, haa tanabahu baraaruga, antum adinka, haaulaa iyo haaulaai kuwaanow oo yahuud iyo nasaartiyaa lala hadlaa, xaajajtum waa doodeen, fii maa shay aad ku doodeen, lakum adinku idiin sugnaaday, bihi maaga cilmun ogaasho. Waa kutubtiinii haddaad ka run sheegaysaan markay soo degtay ilaa wixii ka dambeeyey. Falima tuxaajuuna, maxaad u doodaysaa, fii maa shay laysa lakum adinka asan idin sugnaan, bihi maaga cilmun. Kolkay aayadda alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Ruux la arka wuxuu cilmi u leeyahay inuu ka doodo, midaas waa xaq waay, laakiin wuxuusan cilmi u lahayn inuu galo, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu ina asamca waalbasara waalfu'aada kula ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Yacni min baabi hadda waaqican aan haddaan fiirino, shay la arkay ikhtisaasuu leeyahay. Diinta ragaa maaragtay barta yaqaana, dhibiga ragaa yaqaana, nin la arkay siyaasada ragaa yaqaana, ikhtisaasuu leeyahay. Kolka dadka kale wax waa ka garanayan, laakiin ninkii shaygaas mutakhasisku ah lagula mid ma aha. Kolka nimaa maaragtay masale diini ahaa timid, kolka dadkii waxaa waaye inay ahlulcilmi, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun oo Ilaahay yidhi. Kolka nin kastoo Soomaaliya xataa masaa'il tawxiid wuu soo dhexgalaa, wuxuu leeyahay aniga annaga muslimaan ku dhalanay, Soomaali weligeed muslimay ahayd, culimmada waa arki jirnay, masaladan weligeed ma anaan maqlin. Ee haddaadan maqlin, ma sharcigaa yaa maaragtay yaa le masalan la eedaynaa mase adigaa eedda leh, adigaa eedda lehoo baran waaye. Kolka mid mid aad arki, Soomaalidu isku mid ma aha, oo kolkay mas'alo timaado laha annaga ma garanayno, ee maaragtay dadka cilmiga le ha loo daayo. Calaa kulli xaal waka falima tuxaajuuna, maxaa u doodaysaan, fii maa shay laysa lakum adinka asan idiin sugnaan, bihi maaga cilmun ogaasho. Wallaahu ilaaha yaclamu og, wa antum adinka laa taclamuuna waxba ma ogdiin. Wa maa kaana Ibraahiimu ma ahayn yahuudiyan ma ahayn, walaa ku loo nisbey, walaa nasraaniyanna ma ahayn, walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan ku toosan uu ahaa, musliman ku hogaansamuu ahaa. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Ina owla naasi dadka kan ugu owleysan biibraahiima ugu owla ana laladiina kuwii waa itabacuuhu raaceen markuu noolaa, iyo wahaada nabiyu nabigan oo kale, Nabi Maxamed qur-aankan hadda kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina duulkii aamanuu nabiga rumeeyeen. Wallaahu ilaahayna weliyulmu'miniina, mu'miniinta ilaahygii weli oo tawaliyo umuurtooda ahaayo u gargaaraayo waayo. Ee nabiyullahi Ibraahim waa laga anfiyey, yahuud ma ahayn, nasaarana ma ahayn, xaniif u ahaa. Xaniifkaana bimacnaa mustaqiim laazimka haddii lagu fasiro, laakiin mutaabaqada waxaa waaye xaniif ruuxii wixii xun oo dhan ka iisha, wixii wanaagsan raaca, wixii xun ka ilana, wixii wanaagsan raaca. Kolkee ruuxan hadduu wallahi lowlaa xanafun fii rijli, gabadhii marka wiilkeeda u hesay ay ammaanaysa xanafka wiilka qonfo halo waa. Kolka xanafka asalkiisa waxaa waaye ina kelimatu laa ilaaha ila allah macnaheeday qabta, oo maxaa waaye ihbaat aluluhiyati ilaahay la sugo, iyo wa nafyu luluhiyati, ihbaat aluluhiyati lilah wa nafyuha camaa siwa allah, sidaas waaye. Kolka xaniifna waxaa waaye wax alla wixii xun inuu ka dheer yahay, wax alla wixii wanaagsanna u raacayo, sidaas waa xaniifnimada. Kolkee maxaa laasimkeeda? Waa toosan yahay waa. Walaakin kolkeeda kaana wuxuu ahay Ibraahim xaniifan ku toosan u ahay, wamaa kaana min almushrikiin, musliman u ahaa ku isdhiibo ilaahay u hogaansama. Wamaa kaana ma ahayn min almushrikiinana kamid ma ahayn. Taasna waxay tusinaysaa loo tacriidayaa idinka mushrikiinaad tihiin, Ibraahimna mushrik ma ahayn, kolka idin ka mid ma ahayn. Ee Ibraahim horta yaa owlo ugu ah haddii la yidhaha annaga yaan isxignaayo xagga nisbada maaragtay diinta, waxaa ugu owleysan kuwa asaga raaceen. Haddana nabiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo duulka mu'miniinta oo nabiga raacay Intaana Ibraahim owle ku ah, lalyahuuda wala nasaara owle kuma ah. Ina owla naasi dadka kan ugu owleysan, ay aqrabuhum caqiidatan biibraahim ugu owleysan, liladiina kuwa itabacuuhu raaceen oo wakhtigiisa joogeen, iyo wahaada nabiyu nabigaan oo kana Nabi Maxamed caleyhi afdal salaat wa aska tasliim, iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen oo nabiga rumeeyeen. Wallaahu ilaahay weliyulmu'miniina, mu'miniinta weligooda waay, macnaha mutawali umuurihim, umuurtoodu hayaa, wanaasiruhum ilaahay u gargaaraayo waay, wamu'ayiduhum ilaahay xoogeynayo waay. Wadda daa'ifatun qole waxay jeclaadeen, daa'ifadoo min ahlilkitaabi ka mid ah, low yudiluunakum inay idin dhumiyaanay jeclaadeen. Wamaa yudiluuna mana dhuminaayin ilaa anfusahum nafyaalkooda ma ogi, wax kaloo dhuminaayin ma oga ma laha. Wamaa yashcuruuna mana oga. Ee nimankan oo yahuudda la yidhaho ahlu kitaabka iyo nasaarada talbiisaad badan ay la imaanayiin. Dadkaas mu'miniinta waxay ku dadaalayiin inay dhumiyaan. Maxay ugu dhuminayiin? Yani ayagii mar hadday gaalo yihiin, man ixtaraqa kusu yuxibu an yaxtariqa kusu hayraydi masalka ahaa. Yani ninkuu gurigiisa gubto wuxuu jecel yahay inuu nin la arka guriga ka gubto. Yani ayagiyaa gaalo ah oo min ardali naasi noqday oo min ahli naari ah. Kolka dadkii islaamka ahna waa ka fiicnaanayiin. Kolka fiicnadaasaa lagu diida ay u diidayiin. Markaasay waxay jecel yihiin oy tamaninayiin inay idin dhumiyaan. Dhuminta ay idin dhuminayiinna naftooda unbay dhumiyeen. Maxaa yeelay lianna wabaala idlaalihim calayhim yarjic calayhim. Maxaa yeele dhuminta ay dhuminayiin dembigeeda ayaga unbaa qaadaya. Wadda daa'ifatun waxay jeclaatay daa'ifadoo min ahlilkitaabi kamida loo yudiluunakum, lowdaa loodii masdariyada ahay waa inay idin dhumiyaanay jeclaadeen, macnaha ay tamaniyeen ay tadliilakum. Wamaa yudiluuna mana dhuminayiin ilaa anfusahum, nafyaalkooda mooy wax kaloo dhuminayiinna male, oo idlaalkaas isagaa dembigiisa, ciqaabtiisa, nikaalkiisa ayagoon ku dhici. Wamaa yashcuruuna mana oga marka ay dad dhuminayiin ayaga inay isdhuminayiin war uma hayaan. Yaa ahlalkitaabi kitaabka eelkiisa lima takfuruuna maxaad u kufrinaysaan biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa maxaad ugu kufrinaysaan, walxaal antum adinka tashhaduuna aada og tihiin iska dheh. Yaa ahlalkitaabi kitaabka ehelkiisa lima talbisuuna alxaqa xaqa maxaad bilbaadili ugu dheehaysaan, wa taktumuuna walima taktumuuna alxaqa xaqa maxaad u qarinaysaan, walxaal antum adinka taclamuuna aada og tihiin. Ee intaana loo noocyo noocyeyna maxaa waxaa laleeyahay kuwaan ahlu kitaabka yahuud iyo nasaaro maxaad ugu kufrinaysaan ilaahay aayaadkiisa oo qur'aanka ah adinkoo og oo kutubihiinnii uu qur'aanka ku sugan yahay, aayaadkan qur'aanka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sifadiisa intaba aad og tihiin. Tashhaduuna macnaa taclamuuna ku fasir. Yaa ahlalkitaabi kitaabka ehelkiisa oo lima takfuruuna biaayaatillahi ilaahay aayaadkiisa maxaad ugu kufrinaysaan, walxaal antum adinka tashhaduuna aad ogtihiin ama aad qiraysaanoo marmar waa qirayiinoo waa sheegayiin, haddana waa ku kufrinayiinoo waa diidayiin. Waxay leeyihiin maaragtay lima talbisuuna alxaqa bilbaadili wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Xaq iyo baadilay isku daraayiin. Ee markay ka warramayeen masalan kitaabkoodii ay ka warramayeen yahuud towraad ama injiil ay ka warramayeen, xaqna waa sheegayiinoo wixii injiil iyo towraad xaqan ugu jiray kolkay ka hadlaayeen xaqay sheegayiin, baatilna waa ku daraayiinoo waxay leeyihiin nabiga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo kitaabkiisa nalooguma sheeg kuma jiro kutubtayn, ama waa ku jiray oo nabiga lasoo bixin doono aakhiru zamaan jasiiradan laga soo bixin doono, laakiin kan ma aha. Kolkay dadkii mushrik carabta ah moogta ayaga ahlu kitaab ma ahayn, kolka ayagana culumanimo loo fiirina ayaga xaq iyo baatil isugu daraya, ayagoo maaragtay og xaq iyo baatilkii haddana kala og yay sidaas yeelayiin. Yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaatil wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa maanta waqaala daa'ifatu min ahlilkitaabi ayaddaas oo aayadda 72 ah raqamkeeda u yahay suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Laakiin kii hore haddaan wax yar uga noqono, yaa ahlalkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaadili wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Kolkay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Haddii nan muslima tahay Soomaaliba ka soo qaad, Xaqa keliya waa inaad sheegto, ee xaqiina inaad sheegto baatilkiina ku darto ood leedahay maaragtay dadka sidaas iskula yuu ku wada jiri karaa, in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa, sidii maaragtay munaafiqiinta hadalkoodii ma banaana mana fiicno. Kolka ayagii xaqna waa sheegayiin ay Towraad iyo Injiil ka soo qaadeen, baatilna waa ku dhex darayiin oo nabiga sifaadkiisa ay beeninayeen calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u yeelaysiinaa laleeyahay? Waxaan oo dhan taqriicaad iyo tawbiiqaad ayaga la canaanayo waay. Ya ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima talbisuuna alxaqa xaqa bilbaatili maxaad ugu dheehaysaan oo xaq iyo baatil isugu daraysaan? Wa taktumuuna maxa an taktumuuna alxaqana aad qarisaan, ama wa taktumuuna walima taktumuuna alxaqa xaqa maxaad u qarinaysaan, walxaal antum adinka taclamuuna kuwa og aad tihiin. Wa qaala daa'ifatun, qolo waxay tiri koox oo min ahli ka mid ah, min ahlilkitaabi ka mid ah, aaminuu rumeeye biladii kii unsila la dejiyey cala aladiina duulkii korkooda lagu soo dejiyey aamanuu rumeeyeen, rumeeya wajha nahaari dharaarta awalkeeda rumeeya, wakfuruu aakhirahu dharaarta aakhirkeedana beeniya, lacallahum mudnin lacallahum mudan muslimiinta yarjicuuna inay soo noqdaan. Tanna waxaa waaye talbiisaad iyo shubahaad. Kolka waxay yidhaaheen maaragtay waxaan yeelaynaa, waxay yeelayeen nabiga u imaanayeen calayhi salaatu wasalaam salaada subaxay la soo tukanayeen, waa islaamnay leeyihin. Aroorama waaba annaga waa islaamay, galabtii markii la gaarana waaba kufrinayiin. Ayagaa sidaa isku dardaarmiyey xiyashaas oo waxay leeyihiin waxaa la arkaa inaan faa'iido ka helno dadka ducafaa ulmuslimiin markay waxaa arkaan inay yidhaahiin war nimankan ayaga ahlu kitaabka, ayaga ahlu cilma, intay galan yay haddana ka baxeen, kama ay bixin ilaa waxunay ku arkeen. Sidaa inay yidhaaheen oo muslimiinta qaar soo gaalowday yaa la arkaaye, sidaas ma aragtay an yeel kanay isku dardaarmiyeen. Mu'aamaro waay shirqool. Wa qaala daa'ifatun waxay yidhaaheen koox oo min ahlilkitaabi ka mid ah oo yahuuddii Madiine joogtay waay, aaminuu rumeeya biladii kitaab unsila la dejiyey cala aladiina kuwii korkooda lagu dejiyey aamanuu rumeeyeen korkooda lagu dejiyey rumeeya wajha nahaari dharaarta awalkeeda gala, wakfuruu aakhirahu aakhirkiisana ku kufriya, shaygaa kitaabkii lagu soo dejiyey ku kufriya, lacallahum markaas rajo ay qabaan ma og tahay, lacallahum lacalla awalaan waa taraji ma ogiyo maa laa aqal walaa agtar, waxaas ma aragtay ay gashay inuu dhaco inuusan dhicin qadarku ku tacalluqaataa iyada shaqa kuma leh, laakiin wixii qariib alwuquuca unbaa lacallo laga cabiraa. Lacallahum mudan dadka muslimiinta yarjicuuna inay diintooda ka soo noqdaan. Walaa tu'minuu ha rumaynina, sidaasay yahuuddii leeyihiin, an yu'taa axadun ruux in la siiyey midla maa kii masalkiis uutiitum adinka laidin siiyey oo kale axad in la siiyey, oo yuxaajuukum axadkaa idinla doodaa cinda rabbikum rabbigiina agtiisa uu idinkula doodaa, ha u rumaynina ilaa liman ma ogiyo tabica raacay diinakum diintiina raacay. Qul dhahu ina alhudaa hanuun hudallaahi ilaahay hanuunkiisa waay. Qul dhah ina alfadla fadliga biyadillaahi ilahay gacantiisa ku sugan yahay, yuutiihi rabbi fadligii waa siiyaa manuu siiyaa yashaa uu doono, wallaahu ilaahay waasicun ilaahayga waasaca waay ballaaran oo nicmadiisa ay waasac tahay, caliimun ilaahayga cilmi badan waay. Aayaddan mana adka, laakiin nooc min ataqdiim wata'khiir iyo jumle ixtiraadiya oo dhexda ka gashay. Qul ina hudallaahi huwa alhudaa, ina alhudaa hudallahi, ida jumladaas waa muxtaridu. Walaa tu'minuu mafcuulkeedana masalan an yu'taa axadun mithla maa uutiitu, ayadana mustathnihii hormaray waayo, mustathnaa minhu hormaray, mustathnaa minhu yaa gadaal la mariyey. An yu'taa axadun mithla maa uutiitum ilaa liman tabica diinakum, mustathnihii horreeya, saasay isugu dhex jirta. Ow yuxaajuukum lafteeda an yu'taa axadun mithla maa ow yuxaajuukum waa ku cadfan tahay. Waawadaasna axadkaas oo fii siyaaqi nafyi dhacay oo fii siyaaqi nahyi laa tu'minuudii ah yaa cumuumkeena markaa jamc waa ku rumooba. Kolka macnaha waxaa waaye yahuuddii waxay leeyihiin ruuxnaha u rumaynina in la siiyo waxa idinka laidin siiyo kale. Ee naxnu abnaaullahi wa axibaahu ay leeyihin, shacbullaahi almukhtaaraan nahay. Axad in la siiyey waxa idinka laidin siiyo kale, ruuxna in la siiyey ama ruux uu idinla doodaayo ilaahay agtiisa uu idinkula doodi karo, idinkaga xujo heli karo, ruuxnaha sidaas axadna ha u rumaynina ilaa ninkii adinka idin raaco diintiina raacay, kaasaa kan idinka laidin siiyo kale la siiyey, qiyaamahana idinka xujo heli lahaa haddaanaan isku diin ahayn.
Kolka waxaa laleeyahay war hanuunka waa hanuunka Ilaahay ee kiina ma aha. Fadliga oo dad wax la siiyo oo wax lagu tafadulana biyadillahi laa biyadikum, Ilaaha gacanta ku hayo axadku doono siina. Ilaahayna waa waasic caliima, cilmina waasacna ah, kolka oo fadligiisa u badan yahay. Sidaas waa iyada macnaheeda. Walaa tu'minuu, ha rumaynina yahuudi hadhihi. Midda kale waxay leeyihiin xaqan aad haysatiin nina ha u sheegina, maxaa yeelay haddaad u sheegtiin oy ogaadaan inuu masalan Maxamed uu xaq yahay, diintiisa ay xaq tahay, maxaad u beeniseen waaye. Marka qiyaamahay markaa idinla kula xujaytamayiin oo markaa idinka xujo helayiin, ha u sheegina. Taasna limnanay meesha ugu jirta ay leeyihin, wallahu aclam. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, an yu'ta axadun ruuxna in la siiyo midla maa uutiitu, ka laidin siiyoo kale ruux in la siiyo, oo yuxaajuukum axadkii inuu idinla doodaa cinda rabbikum uu idinkula doodaa, ha u rumaynina ilaa liman tabica diinakum. Waka mustasnaa minhugiya dumar mustaqniyaa soo hormaray. Ilaa liman unbaad u rumayn kartaan tabica raacay diinakum diintiina raacay. Ilaahay u jawaaboo yidhi qul ina alhudaa hudallahi, hanuunka waa hanuunka Ilaahay, asagaana fadliga gacantiisa uu ku jiraa. Qul dheh ina alfadla fadliga wax laysiiyo biyadillaahi, Ilaahay gacantiisuu ku sugan yahay. Fadli wax dheeraad oo tiro badano oo biduuni istixqaaqin adoon mudan in lagu siiyo waa. Ina alfadla biyadillaahi, Ilahay gacantiisu ku sugan yahay. Yuutiihi rabbi fadli waa siiyaa man yashaa axadku doono siiya. Wallaahu ilaahayna waasicun, ilaahigii uu fadligiisa ballaaran yahay waa caliimun oo cilmi badan. Yakhtasu rabbi waa khaas yeelaa biraxmatihi naxariistiisana manuu ku khaas yeelaa yashaa uu doono. Wallaahu ilaahay dulfadli, fadli ilaahaygu maaliga waa fadli di alcadiimi oo weyn. Yakhtasu rabbi waa khaas yeelaa biraxmatihi naxariistiisa manuu ku khaas yeelaa yashaa uu doono. Wallaahu ilaahayna dulfadli, fadli oo waxaadan mudan in lagu siiyo nicmo ilaahaygu maaliga waaye alcadiimi fadli di alcadiimi oo weyn. Wa min ahlilkitaabi waxaa ka mid a man ah ka mid ah inta aaminto biqindaarin maal badan aad ku aaminto yu-adihi gudanaa qindaarkii ilayka adiga intii kaa kuu gudanaa ku siinaa. Wa minhum ay min ahlilkitaabi man bidiinaarin aad ku aaminto laa yu-adihi aan gudanayn diinaarkii ilayka adiga ku gudanaynin ilaa maa dumta intaad daa'im tahayba ma ogi qaa'iman ku taagan caleyhi korkiisa taaganba intaad ku daa'im tahay ma ogi aan ku gudanayn. Daalika kaa uusan ku gudanayn maxaa ugu wacan? Biannahum bisababi annahum yahuud qaaluu inay yidhaaheen waaye laysa ma ahan calaynaa korkanaga fi lumiyiina carabta ama wixii yahuud ka soo harayba sabiilun jid uma ahaanin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala allahi ilaahay korkiisa alkadiba been ku leeyihiin walxaalhum ayga yaclamuuna kuwa ogan yihiin. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah qolo maal badan haddaad ku aaminto kuu gudanaa maalkii. Ee Cabdullaahi ibnu Salaamaba ka mid ah kuwa mu'miniinta ahba ka mid ah, way leeyihiin kuwaas qindaaree maal cadiim waay, maal cadiim ahoo qindaar horta nuunta haddii leego qindaar la yidhaha rayway ku noqona, isagana waa cadiim, maal cadiima oo isdaba socoto. Qindaara wadaadada qoldibi un bayna dhihi jireen, macnihi layta lii qindaaran fa axuja bihi, qoldibi oo maaragtay dibi harag laga sameeyey, dahab laga buuxiyey haraggaas laga buuxiyey, xashintaas haragga laga sameeyey. Waxaa ka mid ah haddana ahlu kitaabkii duul haddaad diinaar haddaad siiso diinaarkii intaadba kor taagantahood isii leedahay ma waan ku siinayn. Waa kuwooda aan islaamin oo maxaynan kuu siinayn, waxayba leeyihiin dadka kale wax alla wax jidahoy nagu leeyihiin male, xoolahooda waa noo bannaan yihiin, ayaga laftooda qirada iyo khanaasiir iyo dad xun waaye khabiisa, ilaa ana allaha masalan subxaanahu wa tacaala sawarahum bisuurati alinsaan, muxuu ugu suureeyey inaan weheshano anigana noo adeegaan, ilaa haddaan suuraddan loo suuraynin nooma shaqayn kareen. Sidaan waay ra'yigooda. Xoola aan ka cunnayna wax dembi ahoo naga gaaraa ma leh, sidaanay leeyihiin. Ee waxaas ayagaa waa been ee Ilaahay korkiisa ay ku taqawulayiin ayagoo og inay been tahay. Wa min ahlilkitaabiyu ka mid ahaaday man axadaa ka mid ah in ta'manu haddaad aaminto biqindaarin maal badan aad ku aaminto yu-addihi qindaarkii gudanaa ilayka adiga intii kaa kuu gudanaa. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii manha ka mid ah in ta'manu haddaad aaminto bidiinaarin aad ku aaminto, ee diinaarkaas danaaniira lagu jamcinaa diinaar. Kolka hore nuunka maba shina inuu dinaar ahay ma og. Kolka waxay ku leeyihin min adiini wanaar yaa laa keena, wallahu aclam, waa iska hadal un oo silaax duxadayn waay, yacni seef laba af leh oo labada af dhankaas rabtaba u goyni, oo diinaarka waa lacaga ma ogtahay maal.
Maalkaas isaga wuxuu yahay khayr haddaad u rabtana waa ku qabanaa, shar ninkii la doonana ciyaadan billahi min dalik waa u qabanaa. Sidaas waay. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii manaa ka mid ah inta aamanu haddaad aaminto bidinaarin aad ku aaminto laa yu-adih dinaarkii aan gudanayn ilayka adiga intii ka aan ku gudanayn ilaa maa dumta intaad daa'im tahay oo qaa'iman caleyh, caleyhi korkiisa intaad daa'im tahay qaa'iman kii taagan, qaa'iman xaal ku taagan, ilaa maa dumta daamiha min akhawaati kaana soo maha, ilaa maa dumta intaad daa'im tahay qaa'iman ku taagan caleyhi korkiisa taagan intaad ku daa'im tahay ma ogiyo aan kuu gudanayn. Daalika kaadaas muxuusan maaragtay diinaar intaad ag taagan tahay ma kuu siinayn. Wuxuu leeyahy wax alla wixii xooloon kaa heraba waa ii banaanta. Midaa Ibnu Cabaas u yimid oo yidhi nimankan oo maaragtay Yahuudda Khaybar iyo haddaan xoolahooda iska qaadana sidee waay? Ma jirtuu yidhi. Ma waxaad rabtaa yidhi inaad sidii yahuudi tiraahu yidhi laysa calaynaa fi lumiyiina sabiil. Mar haddii jizyadaas bixiyeen wixii ka soo horo xoolahooda ilaa biridan min canhum, ilaa biridaahum, ridlahoodood ku qaada ma qaadi karti. Daalika kaadaas aynan gudanaynin biannahum bisababi annahum kuwa ahlu kitaabka oo yahuudda qaaluu inay yidhaaheen waaye laysa calayna laysa sabiilu jid calaynaa korkanaga maa fi lumiyiin. Umiyiin waa dadkaan ahlu kitaab ahayn oo carabtii jasiirada degsnayd iyo keyrkeedba cajama waa wixii yahuud ka soo haro dhan way ku dhici. Kuwaas iyagaa ah wixii aan ka qaadno nafsan wamaalan wax jidahu naga fuula maba jiray leeyihiino ma laga weydiin karaba. Daalika kaadaas biannahum bisababi annahum qaaluu inay yidhaaheen waaye laysa ma ahan calaynaa ee sabiilun jid calaynaa korkanaga ma ahan filumiyiina. Habar kuwii noo isbeefiy wadan waxba qorayn oon kitaab lahayn. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala allahi ilahay korkiisa alkadiba been. Hadalkaas asaga ah waa taqawul cala allahi, waa hadal been ah. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala allahi ilahay korkiisa yay alkadiba been ku leeyihiin, walxaal hum ayaga yaclamuuna kuwa og yihiin, waana og yihiin inuu jid yahay korkooda oo kutubahooday ku taallaa inay dadka maalkiisa ayna banaanayn biduuni xaqin. Balaa man awfaa, balaa saas ma ahe man awfaa ninkii oofiye bicahdi ilaahay ballantiisa oofiye oo wataqaa ka cabsada, fa ina allaha ilaah yuxibu wuu jecel yahay almuttaqiina rabbi kuwa ka cabsada. Yacni meeshaan yahuudiya adinkaas dahiraysiin oo naxnu abnaaullahi wa axibaahu aad leedihiin, shacbullahi almukhtaaraan nahay annaga waxaan dad ka cunno naloo qabsan ma aad leedihiin ma aha. Khalqiga banu aadamka ah ilaahay waa u siman yahay, kolkaa asagaa wada abuurtay ee nin alla ninkii ballantii ka soo baxay oo wax alla wuxuu ilaahay fara yeelay, wax alla wuxuu ilaahay ka reebayna ka taga oo ilaahay ka cabsada, ilaahay mutaqiinta waa jecel yahay, ajirkooduu siinaa iyo sawaabteeda. Ma aha inuu maaragtay adinka keliya un aad ilaahay dadka xigtiin ma jirto. Balaa talada inay saas tahay ka alle man oofaa ninkii oofiya bicahdihi ilaahay ballantiisa oofiya oo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa siday ahayd u guta oo wataqaa rabbi ka cabsada oo iimaan la yimaaday ikhlaas, fa in allaha ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuttaqiina kuwa ilahay ka cabsaduu jecel yahay. In aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara wasaabi'iina ayadihii aan soo marnoo kale waay. Man aamana billahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Baqaraan kusoo marray walaa hum yaxzanuun. Walaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinun. Man waa caam. Balaa saas maaha talada yahuuday saad leedihiin ma aha. Man awfaa ninka oofiye bicahdihi ilaahay ballantiisa oofiye oo wataqaa rabbi ka cabsada, fa in allaha ilaah yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina kuwa rabbi ka cabsada waa jecel yahay oo waa sawaabinaha oo ajirkooda yay leeyihiin. Ina aladiina duulkii yashtaruuna gadanaayeen bicahdillaahi ilaa ballantiisa gadanayeen wa aymaanihim dhaaryaalkoodana gadanayeen samanan lacag ku gadanayeen samankoo qaliilan yar, ulaa'ika kuwaadaas laa khalaaqa nasiib lahum ayaga uguma sugnaan fi laakhirati aakhira fiigeeda uguma sugnaan. Walaa yukalimuhum ullahu ilaahayna lama hadlaayo, walaa yandur ay yowma alqiyama taa soo socotaa, walaa yanduru ilayhim mana fiirinaayo yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa, walaa yuzakiihim mana dahiraayo, walahum waxay leeyihiin cadaab cadaabka aliimun laxabiya. Ee duulka ilaahay ballantiisii gatay oo lacag ku gatay yahuuddaanaba ka mid ah. Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Tii ay lacag ku gateen culimmadoodii oo saman qaliila ilaa adduunya o dhanaa qaliil ahe oy caamadooda ka qaadanayiin oy leeyihin Maxamed haddii la raaco waa idinka dhumi, kaasay ballantii ilaahay ku gateen. Ama dhaaryaalkii oo ilaahay asmaadiisa lagu dhaarto wallahi bilaahi tallaahi yay ku gateen, oo waa ninka asagana xalif beena ku dhaarta Inuu dad maalkiis ku qaato, kaasna isagana wuu gatay oo ilaa